Daawadayaal, waxaa inoo marti ah Injineer Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Yuusuf oo ah mulkiilaha iyo madaxa shirkadda Dad Consultant oo samaysa wax kasta oo la xiriira macluumaadka IT-ga, tababar, soo saarid, development iyo dhaqangelinta softwareka labadaba. Mar kale, Cabdiraxmaan, waan ku mahad celinayaa. Tusaale naga sii marka lagula soo xiriiro madasha furan oo ballaaratay oo rabto in loo sameeyo macluumaad IT oo ay ku shaqeeyaan ayaa kula soo xiriiray. Tillaabooyinka la marayo
maxaa ka mid ah? Waxay horta fiiri, waxay ku xiran tahay baahida. Yani dadku isku baahi ma aha.
Si fiican.
Mar waxaa ku imaanaya qolo oo dhinaca telecommunicationka oo telefonada iyo appskan iyo Mar waxaa ku imaanaya qolo laftirkooda rabaan restaurant ay furteen, yani self point of saleski sidii wax loogu sameyn lahaa.
Aad. Si fiican.
Qolo waxaa ku imaanaysa laga yaabo inay yihiin private clinic, hospital, oo ay rabaan system ay u isticmaalaan patientigii datadiisa, recordkii, qoladii labka, qoladii, maxaan ku rahdaa, takhaatiirtii oo qoraysa prescription iyo pharmaceuticalka ah, si ayaga dhan integration loogu wada sameeyo.
Si fiican.
Marka marketka wuu weyn yahay hadda, is a big market. Inta badan dhibka jiraa wuxuu yahay, yani dadka qaar badan oo ka mid ah technologyga waxaa kaga jirta cabsi. Dadku ma jecla isbedelka, change ma jecla.
Aad.
Ninkan wuxuu isaga bartay inuu Excel sheetkiisa ku qorto rowgiisa iyo fieldigu u baahnaa iyo columnkiisa, wixiisa meesha inay ugu jiraan keliya.
Wixiisa. Si fiican.
Laakiin waxaa uga ficnaan lahaa hadduu system yara oo loo implement gareeyo ERP ah. Not necessarily, muhiim ma aha inaad systemyada weyn oo qaaliga aadid, laakiin you can tailor, sida harqaankii waxa ugu toli kartaa Mid asaga anfacaya oo baahidiisana daboolaya.
mid asaga anfaca. Dabcan dadka saad sheegtay tuhun bay ka qabaan oo wax kastoo ku cusub dadku cabsi bay ka qabaan, khaasatan marka la yidhaahdo internet ahaan baa wax loo isticmaalayaa, cabsi baa soo gelayso. Marka cabsidaas dee shaqadiinay ka mid tahay inaad ka qancisaan. Maxaad ku qancisaan dadka?
Dadki moogta systemka markii qofku moogtahay bani aadamka waxbuu iska baranaya.
Si fiican.
Waxaas uu barto oo routiinkaas buu iska jecel yahay. Adduunkiina hadda waa isbedelaya.
Xawli weliba.
Buu u socdaa. Yani haddadan haddaa fiirisid, maanta waxaa loo socdaa AI agent oo dad badan shaqada ay ku weyn doonaan.
Aad.
Ma fahanta? Oo waxa haddaan ka hadlaynaba ka weyn.
Aad u weyn.
Marka tan dadka waxaan ku qancinaa marka horeba intaan la fadhiisano oo aan baahidooda fiirino oo requirement gathering waxooda kasoo qaadano, systemkii markaas loo design gareeyo, isagoo test environment yariis loogu sameynayo loo test gareeyo. Markuu wixii qofku arko, qofku aragtida wuxuu ku arkay iyo waa kala duwan yihiin.
Iyo hadalka.
Oo uu arko wixii dashboard yar loo sameeyey, reportingkiisi dhan diyaar u yihiin, oo maybe five six clicks intuu sameeyo wixiis uu daawacanayo.
Si fiican. Si fiican.
Markaasuu qancaya, wuxuu leeyahay: "Warnin waaba rabe intaanu baatiya meeshaan iigu jiray, intaan hawla meesha ii taalay, hawsha waa ii fududaysa." Marka in dadka laftirkooda la educate garay oo iyaga xataa wax la baro oo cabsidana laga saaro.
Si fiican.
Macnaha example inaan ku siinaya, markaan hadda Carabaha ka shaqeynay, shirkadaha weyn baan u shaqeynay, soo markuu yimaaday cloud computing, shirkadihii dhan waa baqeen, ilaan qofku waxay u barteen on premise waxooda, serverskoodii meesha u yaalaan, rackiskoodii meesha u yaalaan, infrastructure teamkoodii ay cableladooda u xirxirayaan.
ayagu ay
Markii la yidhi hawadaa la aadaya cloud computing, dadkii waxay dhaheen: "Annaga waxaan uma soconno." Waxay noqotay muddo in corporateska lagu qanciyo inaysan wax dhibaataa dhacayn, bilcagsi inay hadday lacag noqotona ay hawada in wax aad gashtid ay kaaga raqiisan tahay. Marka saa sheegtay, waxa weeye dadkii in iyaga horta loo wacyigeliyo oo wixiina la taabsiiyo, markaasay qancayaan. Laakiin inta hore qofku cabsi uu qabaa, wuxuu leeyahay: "Systemkan aniga keygaana comfortable ku raaxaysanaya dhaf."
Isbedelkan ama khasaare keena. Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan Madasha Furan. Waxaan qaadaynaa waraysi gaar ah oo marti noogu yahay Injineer Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Yuusuf oo ah mulkiilaha iyo madaxa Daad Consulting. Cabdiraxmaan, waxaad afka ku dhufatay arrin muhiim ah oo la isweydiinayo marka macluumaadkan oo kale laga hadlayo. Waxaad tidhi cabsidii laga qabay waxyaabaha iCloudka markii la aaday, waxyaabaha lagu qanciyay waxaa ka mid ahaa in hawada la aado ayba ka raqiisan tahay in halkan wax lagu hayo oo servers ay isku dul saarsaarnaadaan.
Dadka qaar marka macluumaadkan oo kale Dad Consulting howlaha ay qabatay iyo laga sheekeeyo, isla markiiba waxaa kusoo dhacayo shaqo aada qaali u ah oo aysan goyn karinba inay tahay. Bal dhinaca dhaqaalaha shirkadaha tusaale yar naga sii.
Horta inta badan, mogtahay, shirkadaha small and medium size bay hadda haddaan ka hadalno, shirkadaha hadda adduunku waa ilbaxay, subscription baa dad lagu qaataa. Waxaa laga yaabaa haddaa heshiisaan in wixii xataa monthly aad lacag ugu goysid, waxa ku heshiisaan ma ahane, oo cabsi weyn ma jirto.
Si fiican.
Waxaa kaloo ad fiirinaysaa companigan ku imaanaya oo raba in wax loo sameeyo, asaga laftirkiis assetkiis iyo waxa uu isbixin karo. Yani company hadda laga yaabo small hadda yar, aad u yar, haddaad tirahda systemka waxaan kugu diilagaa $20,000, inuu kaa cararaa laga yaabo, uusan kuu soo noqonba.
Si fiican.
Laakiin haddii aad u sharaxdid, tirahdid xataa waxaad u bixin kartaa installment ahaan, intaasaan kaasii qaadaya, inta kalena tartiib isaga bixi iyadoo waxba interest lahayn, waxaa laga yaaba dadka inay ku yimaadaan oo wixii ay kaa qaataan. Laakiin markii laga hadlayo implementation weyn, dabcan malaayiin of dollars baa lagu sameeyaa. Ani kuwaan gacanta ku hayo kale oo corporateska ah oo shirkadaha weyn dee lacag bay iyagu leeyihiin, shaqaalo badanna waa u joogaan.
Si fiican. Shaqada loo
qabanayana way ka badan tahay.
May aad marka hadda Dad Consultant halkaasay joogtaa, maxaad kale, inkastoo aad qayb ka taabatay, aad ku haminaysaan hadda shaqada hadda qabataan markii laga tago inaad kusoo dartaan dhowaan?
Hadda ma ogtahay, saa la socotid, adduunku wuxuu aaday artificial intelligence.
Si fiican.
AI ba hadda la aaday. Hadda maalmahan lasoo dhaafay oo dhan haddaad miidiyaha dhegeystid, waxaa aad looga hadlaya waxa la yihahda AI agent.
Si fiican.
AI agent oo isbedel weyn oo robotic samaynaya. Haddaan example kaas siiyo hadda, waxyaabaha uu keeni doono waxaa ka mid ah: restaurant baa soo gashay, kaba soo qaad makhaayaddan, laba ninoo waxaa ka shaqeeya waiter ah, wuxuu kuu keenay menu, cunaad ka dalbatay. Labaduba waa laba nin oo waiters oo meesha ka wada shaqeynaya. Kan agent AI ga ah markuu kan cunu ku weydiiyey, cunadii baa dalbatay, waad ka tagtay. Kan sense buu leeyahay, wuxuu ku leeyahay, isagaa wuxuu ku leeyahay, "Ma og tahay inaad joogtid Edmonton, weatherkan oo aad u qabow yahay? Ka waran haddaan soup kuugu daro qadadaada saad u kululaatid?"
Si fiican.
Ha, AI agentiga hadda wuxuu ku qorax la yidhahda language large, waxaa la yidhahdaa language large models, LLM. LLM kaas oo hadda AI ku qoran yahay, waxaa laga hadlayaa next 5-10 years dad badan baa shaqo ku weyn doona. Waxaa shaqadii customerka qaban doona asaga.
Waa garta.
Telefonadii la wacaayay oo customerka aad order samaysanaysay, asaga kula hadlayo, order kaa qaadayo. Marka aniga ol hadda waxma ka hadlayn cloud oo iska very simple ah, laakiin hadda waxaa loo socdaa artificial intelligence.
Si fiican. Waa garta.
Waxyaabaha hadda shalay ka hadlayo darad waxaa ka mid ahaa markaan ka hadlaya ERP, waxaa jira qeyb la yihahdo Oracle Fusion. Oracle Fusion yani wuu cusub yahay, yani waa platform oo cloud lagu sameynayo.
Si fiican.
Aniga Oracle waxaan ku shaqeyn jirnay, moogtahay, e business suite, Oracle R to Alif iyo la yihahdo. Oracle Cloudka hadda waxyaabaha uu ku daray waxaa ka mid ah wuxuu isticmaalaya artificial intelligence, AI. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah Fusion Saleska, xaashidaasoo kale hadda magacayga ku qoran yahay ayaa telefoon picture ka qaadaysa within the system. Document oo artificial intelligence ayaa warqadii idii hadda Chinese ku qoran tahay ama Japanese ku qoran tahay, it will translate. Markaas hadda requisitionkii iyo wixii dhan meesha ku qornaa bay upload system ku samaynaysaa.
Cajiib.
Waxay kaloo samaynaysaa markaa rabtid inaad position bannaan aad advertise garaysid ood u baahan tahay job description, you post through that macnaha applicationkaas oo Fusionka ah, asagii baa wuxuu kuu qorayaa resumega o dhan sida Chat GPT oo kale.
Si fiican.
Wixii dhan buu qoraya. Marka dad badan oo hadda mar dhow shaqooyinka way ka bixi doonaan.
howlahoodii lala wareegay Marka Dad Consultant howlahaasay rabtaa in
Waxaan rabaa inaan ku darno dadka aan aqoon ka siino xataa AI-ga, artificial intelligence iyo machine learning, si ay u fahmaan adduunkan meesha uu socdo.
Si fiican. Waayahay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Sharaxaadda adeega iyo howlaha shirkadda Dad Consultancy. Engineer Cabdiraxmaan, aad baa umahadsantahay.
Jazaak Allah khair. Thank you very much. I appreciate it. Kaa mahad celinaya. Mahadsantahay.